Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa tababar u qabtay saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee gudaha Somaliland. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sida ay saxafiyiinta u gudbin lahaayeen wararka iyo barnaamijyada la xidhiidha xanuunka HIV AIDS. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha wacyigelinta komishanka xakamaynta aidiska, Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta xanuunkan in laydi baro siduu yahay, siduu ku faafo, sida aanu ku faafin, halka uu ka yimi, taariikhdiisa in laydinka sheekeeyo. Taasi waxay kaa caawinaysaa marka aad ku jirto hawshii amba aad la kulmayso annaga oo kale oo ah howlwadaneed ka shaqaynayay commissionka amba dadkii la noolaa xanuunka xanuunkaasi uu haleelay, inaanad amba ka cabsan amba aanay kugu noqon wax qariiba oo aad fahansan tahay xanuunkan waxa uu yahay. Dadka ugu badan ee reer Somaliland intan dambe lagu arkaa waa dhallinyarada. Waxa uu ku yimaadaana waa siyaabaha kooban. Waxaanu doonaynay oo iyaduna meesha ku jirta SOLNAC iyo warbaahintu inay wada socdaan. Waxaanu doonaynay inay gudbaan. Cidda ugu badan ee qaadaysa waa idinka regular mediaha qaadaya. Waxaa erey kale aan soo raacina waa social media, Twitterka iyo Facebooka. Sida aad u dhigtaan ayuu warkaasi u baxaya. Cidda u hadlaysa ee doonaysa dadka inay barto ee ay gaadhsiisaana waa idinka. Idinku markaa haddaad ka qayb qaadataan oo ta wanaagsan aad gudbisaan, haddii laakiin isaga la daryeelo oo aynu daweyno oo aynu maxaynu soo kalkacal u muujinno, isaguna wuxuu ilaalin doonaa adiga badqabkaaga.
Agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Yaxya Xanas, ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Ururka SOLJA waxaa loo aasaasay si uu ilaaliyo una horumariyo danaha saxaafadda iyo heerka nolosha ee suxufiyiinta xubnaha ka ururka, sida ku cad dastuurkiisa. Markaa runtii waxa uu ka mid yahay xeerkan anshaxa saxaafadda aan idiin qaybinay hagaha ama tilmaamaha suxufiyiinta looga baahan yahay marka ay warbixinaha saxaafadeed samaynayaan. Intaasi waxa weeyaan ujeeddada koobaad, in ay warbaahintu door rasmiya ku leedahay tabinta amase samaynta warbixinaha ku aadan HIV AIDSka. Waxa muhiima uun inaydu ogaataan saxaafadda inay leedahay door inay yarayso oo ay wax ka qabato oo ay warbixino ka samayso, hadday tahay qoraal, hadday tahay muuqaal, hadday tahay, ma garanaysaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay khabiirkii tababarka bixinayay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa saacadahaasi in aad waxoogaa ii dhega nuglaataan, waayo qof kasta waxa ugu jirta faa'iido weyn. Waxaana iidna meesha muuqata in dadka warka aad gaarsiinaysaan ay noqdaan dadkaynu u shaqeynaa kulleyba waa dad illiterate 80%-a. Marka warka aynu fidinaynaana waa inuu noqdaa mid xaqiiqda ku salaysan. Sidaa darteedna waxaa loo baahan yahay in xanuunkan oo dhibaatooyin fara badan leh aynu u dhega nuglaano, kadibna aad barato. Markaad barato ayuunbaad wax wanaagsan gaarsiin kartaa.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha fulinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Saxaafadda aan anaguna uga taageeri lahayn kelmadaha wacyigelinta, hadday noqon lahayd inay xataa ay fikrad ka qaataan ama cilmi u yeeshaan barnaamijyadaan wadno, hadday tahay xanuunkan oo aanu badanaa anagu wacyigelintiisa iyo samayno sidii ay u baran lahaayeen macluumaadkiisa, sida loo kala qaado, waxyaabaha keena, qof xanuunkii la nool la wareysanayo ama warbaahintaba laga sii deynayo arrimo la xidhiidha ama barnaamijyo la xidhiidha arrimaha HIV iyo AIDSka, oo runtii u baahan in bulshada marka laga wacyigelinayo la adeegsado kelmado badan oon dadka didinaynin. Dadka xanuunka la nool badanaa waxa weeye waa sidan dadkan qofku macaanka hadduu qabo ama xanuunada kala qabo waa la midun, laakiin muhiimad gaara in la siiyo waxaa loo abuuray in qofkii noloshiisii au sidaa xanuunka uu la nool yahay lagu dhiirigeliyo. Maaha qof aan waxba qabsan karin. Waxaan dooni doonaa oo noogu jirta qorshaha in barnaamijyo loo abuuray laftigooda ay kasoo qayb galaan ganacsatada.
Axmed Maxamed Cumar, Axmed Dayax, wararka telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.